Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed waxa uu maanta booqasho kadisa ku tagay magaalada Goday ee gobolkaasi Shabeel. Wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa Goday uga sii horreeyay kuna soo dhaweeyey madaxweynaha deegaanka Mustafe Maxamed iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Waxa uu booqday mashaariicyada horumarineed, gaar ahaana warshadda bacriminta oo ay ka hirgelinayaan magaaleedkaasi Goday. Abiy Axmed waxa uu sheegay in mashruuca bacriminta qorshahooda koowaad uu ahaa in muddo 40 bilood ah lagu dhammaystiro gebi ahaantiis, si ay uga faa'iideystaan bulshada iyo guud ahaan dalkaasi Itoobiya, balse muddo 2 bilood ama 3 bilood kadib la filayo in lasoo gebagabeeyo oo si toos ah ay u xarag jari doonaan, sida uu ku sheegay khudbad uu ka jeediyey Goday. Waxa uu sheegay in deegaanka Soomaalida uu yahay deegaan ku wanaagsan beerashada, islamarkaana ay xukuumaddiisu doonayso inay si weyn uga faa'iideystaan. Abiy Axmed ayaa sheegay in warshadda bacriminta ee Goday dhowaan la dhammaystiri doono si loo xalliyo dhibaatooyinka ugu waaweyn ee Itoobiya ka wajahayso dhanka bacriminta. Hadalkaani oo uu ka sheegay Goday xilli booqasho uu ku sameynayay halka laga hirgelinayo warshadda bacriminta ayaa waxa uu Abiya sheegay inay kaga raysan doonaan soo dhoofintii ay dibadda kasoo dhoofsan jireen bacriminta. Warshadda bacriminta ee Goday waxaa lagu dhisi doonaa adduun lacageed oo ka badan 2.5 bilyan oo dollar. Marka la dhameeyana waxaa la filayaa inay noqoto mid ka mid a warshadaha bacriminta ugu waaweyn Africa, sida uu sheegay Abiy Axmed. Dowladda Itoobiya iyo bilyaneerka Afrikaanka ee u dhashay Nigeria waa Aliko Dangote ayaa saxiixay heshiis Agoosto 29-keedii sanadii 2025-ka si loo dhiso warshadaasi bacriminta ee Goday. Heshiiskaasi waxaa wada saxiixay shirkadda Ethiopian Investment Holding iyo weliba shirkadaasi Dangote Group. Dangote Group waxa ay yeelan doontaa saami dhan 60% oo ah warshadda, halka Itoobiyana ay yeelan doonto 40% oo ah lahaanshaha. Inta uu booqashada ku joogay Goday, ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay islamarkaana uu ballan qaaday in dhismaha warshadani bacriminta lagu dhammeyn doono bilooyin kooban, si weyn ay uga faa'iideysan doonaan bulshada. Waxa uu yidhi: "Waxaan wada hadalnay shirkadda Dangote, waxaana ka wada hadalnay inaan sida ugu dhaqsiyaha badan usoo gebagabayno mashruucan. Markii hore 40 bilood ayuu ahaa qorshaha, balse hadda 2 bil kadib waxaan filaynaa in lagu dhammaystiri doono mashruuca," ayuu yidhi.
አሁን ከዳንጎቴ ጋር ስንመካከር ቆይተን ዛሬ ደግሞ ስራው ያለበት ደረጃ እያየን ነው። በተቻለ መጠን ከ40 ወር ባነሰ ጊዜ ውስጥ ፕሮጀክቱን ጨርሰን ለእኛም ገበያ ከኛ የሚተርፍ ካለም ለውጭ ገበያ ለመጠቀም ጥሩ ተስማምተናል። ስራው ያኔ መተን ስናይ ያው ሀሳብ ነበር። ዛሬ እንደምታዩት ስራው ተጀምሯል። ከ3 ወር በኋላ ቢበዛ 4 ወር በኋላ እንመለሳለን። ከ4 ወር በኋላ ስንመጣ አብዛኛው መኖሪያ ቤት ግንባታ ይጠናቀቃል። ለ5,000 ሰው የሚሆን መኖሪያ ቤት ግንባታ ትንሽዬ መንደር ነው የሚሰራው። መስከረም ላይ እሱ ሙሉ በሙሉ ተጠናቆ ስራ ይጀምራል የሚል እምነት አለ። ውሃውን ካለበት ወደዚህ የማምጣት ስራ፣ ከፍተኛ ቦታዎችን ዝቅ የማድረግ፣ ዝቅተኛ ቦታዎችን የመሙላትና ለፕላንቱ የማዘጋጀት ስራ የተሰራ ነው ያለው። በርካታ resource ተገዝቶ እየመጣ ነው ያለው እና ባጠረ ጊዜ ውስጥ የማዳበሪያ ፋብሪካውን አጠናቀን
Waxaan ku heshiinay inaan shaqada dhismaha ku dhammaystirno waqtigii loo cayimay oo aan soo saarno wax soo saar muuqda oo dhanka bacriminta ah, si aan uga raysanno dhoofintii aan kasoo dhoofsan jirnay dibadda, ayuu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Warshaddan bacriminta Goday ayaa noqonaysa warshaddii ugu weyneyd Itoobiya iyo guud ahaanba Africa oo laga hirgeliyo gobolka Soomaalida. 3 ama 4 bilood kadib marka aan kusoo laabanno, waxaan filaynaa in sidoo kale la hirgeliyo hoy ay degi lahaayeen ilaa iyo 5,000 oo qof, ayuu yidhi ra-iisul wasaaruhu, isagoo sheegay inay ka bixi doonaan dhibaatooyinka la xiriira dhanka bacriminta beeraha oo ay in badan Itoobiya dunida kasoo dhowsan jirtay. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay In shaqooyinka horumarinta ee laga fulinaya aagga Goday, waa gobolka Soomaalida, ay soo saari doonto dakhli muhiim ah oo la mid ah dakhliga ay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines soo geliso dalkaasi Ethiopia. Abiy Axmed oo hadlayay ayaa sidoo kale yidhi: "Isku filnaanshaha cuntadu waa ajandaheenna koowaad. Waxaan haysanaa khayraad nagu filan, dhul ku wanaagsan beerashada, biyo iyo weliba cudadii ka shaqayn lahayd wax soo saarka beeraha." Ethiopia waxa ay soo dejisaa sanad kastaaba in ka badan 1.5 milyan oo metric ton oo noocyo kala duwan oo bacrimin ah, halka beeraleyda dalkaasina ay in badan ka cabanayeen qiimaha bacriminta oo ah qiimihii ugu sarreeyey muddooyinkii ugu dambeeyeyna aad ay u la'sanaayeen. Waxaana uu sheegay Abiy Axmed inay baahiyo badan dabooli doonaan warshadaha bacriminta, warshadani bacriminta, lagana maarmi doono dhoofkii ay dibadda kasoo dhoofsan jireen bacriminta. Bilyoneerkani u dhashay Nigeria waxa uu sidoo kale ka wadaa gudaha Ethiopia mashaariicyo dhowr ah, sida warshadda sibirka iyo mashruucyo kala duwan oo uu ka wado gudaha dalkaasi Ethiopia. Marka laga yimaado booqashadan kadiska ee uu Abiy ku tegay Goday, Ethiopia waxa ay ka wadaa gobolka mashaariicyo waaweyn oo la xiriira kheyraadka deegaanka, sida shidaalka iyo gaaska dabiiciga. Horey khudbad uu Abiy Axmed ugu jeediyey baarlamaanka waxa uu ku sheegay in mashruucyada xasaasiga ah ee aan u baahnayn in bulshada loo soo bandhigo ay si qarsoodi ah u hirgelinayeen dhismihiisa, ay si qarsoodi ah uga hirgelinayeen dhismihiisa deegaanka Soomaalida, xarig jarka keliyana lasoo bandhigi jiray si bulshada ay ugu sheegaan, sida uu sheegay Abiy Axmed. Laba mashruuc oo uu sanadkii hore ka hirgeliyey deegaanka, labaduba waxa uu sheegay inuu si qarsoodi ah uu ku waday, haddana ay guul ku dhammaadeen. Waxaa jira booyado Ethiopia oo uga soo gura shidaalka gobolka Soomaalida, kuwaas oo loo gudbiya Jabuuti si loogu sifeeyo. Mashruuca dhuumaha shidaalka ka qaada gobolka ayay Ethiopia qorsheynaysaa inay hirgeliso, kaa oo toos ugu xiri doona dekedaha Jabuuti. Soomaalida gobolka ayaase u muuqata kuwo aan baraarug badan ka haysan waxa dushooda ka socda iyo sidaan siloon ee kheyraadkooda loo daldalanayo, halka maamulka deegaankuna uu si weyn u hoosaasinayo bulshada, isagoo u garbaduubaya gumaystahan madow.